Walancaami xoolihii noolaa, mukhtalifun alwaanuhu, waxaa ka mid ah nooc midabadiisu kala duwan yihiin, kadaalika sida buurahaasiba u kala duwan yihiin. Innamaa yakhsha Allah, Ilaahay waxa ka cabsada oo keliya, min cibaadihi, xagga addoomihiisa, alculamaa, culimada diinta iyo aqoon-yahanka. Ina Allaha casiizun gafuur, Ilaahay baa awood la dembigana dhaafa. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa dadka akhriyaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogay, wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aanu siinayna wax ka bixiyey, siran wa calaaniya, si qarsoon iyo si muuqata u bixiyey, yarjuuna, waxay Ilaahay ka rajaynayaanay sugayaan, tijaaratan, baac mushtari ama ganacsi, lan tabuur, aan khasaarayn, liyuwafiyahum ujuurahum, si abaalkooda Ilaahay ugu dhammaystiro, wayasiidahum min fadlih, deeqdiisana ugu kordhiyo. Innahu gafuurun shakuur, Ilaahay mid dembiga dhaafo addoommaha u mahadnaqa weeye. Waaladii awxaynaa ilayk, kii aanu kuu waaxyoonnay oo min alkitaabi qur'aanka ahi, huwa alxaq, isaga unba xaqa, musadiqan limaa bayna yadayhi, waxaan u rumaynayaa waafaqsanyi kitaabadii ka horreeyey. Ina Allaha bicibaadihi, Ilaahay addoomihiisa, la khabiirun basiir, xogagaal buu u yahay, waanu arkayaa. Uma intaad intaa soo qaadatay kadib, awrathnaa, waxaanu dhaxalsiinay, alkitaab, kitaabkan qur'aanka ah, aladiina istafaynaa min cibaadina, kuwaanu doorannay addoommaha yaga ahaa. Fa minhum daalimun linafsi, waxaa ka mida mid naftiisa ku xadgudbay, wa minhum muqtasid, waxaa ka mida mid dhexdhexaystay, wa minhum saabiqun bilkhayraat, waxaa ka mida mid u dheereeyey xaqa iyo wanaagyaasha, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa iyo karsiintiisa. Daalika, in xaqa loo dheereeyaa, huwa alfadlu lkabiir, waa dheeraad weyn. Waxaynu ku jirnay isbedeladii Ilaahay uu isheenna saarayey ee awoodihiisa ahaa layaabka badnaa ee inooga muuqanayay caalamkaynu ku nool lahay, si Ilaahay aynu u baranno subxaanahu wa tacaala, wuxuu ehel u yahay aynu u siino. Marka waynu soo aragnay isbedelada la xidhiidhay daaqa iyo dalka, kuwii la xidhiidhay duunyada iyo daabadooyinka iyo dadkana waa arkaynaa. Marka waa isbedelo, dadkiibaa isbedel ku jira, duunyadaynu dhaqanaynay, daabadihii caalamka ku sugnaayoo dhan isku koobi iyo isku mid maaha dee, waa kala nooc nooc. Nooc noocaas muxuu sheegayaa? Wuxuu sheegayaa suncada Ilaahay la yaabka leh. Marka isaguna sidii oo kale waa mubtade mu'akharo, wa nawcun mukhtalifun alwaanuhu min annaasi waddawaabi walancaam. Mubtadi waa mu'akhara, khabarkiina waa muqadam. Macnaheedu markaa waxa weeye dadkii iyo xayawaankii adduunka ku dhex noolaa iyo nicmoolaydii aynu isticmaalaynay, aynu dheefsanaynay, intaba waxaa ka mida nawcun mukhtalifun alwaanu, wax midabadiisu ay kala duwan yihin. Horaynu usoo marnay in aayaadka Ilaahay ay ka mid tahay dadka luqadooda iyo midabkooda oo kala duwan, oo hore aynu usoo sheegnay xataa dadka isku midabka ah laftigooda inaanu qofna qof la midab ahayn, oo jinsiyadu way kala midabbaduwan yihiin, shakhsiyaadkuna way kala midabbaduwan yihiin. Taasi waa mid cajaa'ib leh. Daabadahana dee waa adiga arkayo, jinsi kasta oo isku xayawaana waa si kala duwan yihiin. Xoolahana waa adiga arkay oo sawrac iyo suurad bay leeyihin lagu garto. Neef walba waa sidiisaad u garanaysa, dadkana mid walba sidiisaad u garanaysa. Mukhtalifun alwaanu. Marka kadaalika waxay tilmaamaysaa sida halkaa horeba buuraha iyo waddooyinku ay u kala duwanaayeen. Arrin baa markaa Ilaahay uu baraarujiyayoo talow aayaadkan iyay u muuqdaan ee indho wanaagsan u leh waa aqoon-yahanka diinta, dadka intay diinta barteen Ilaahayna ka cabsaday subxaana wa tacaala, ee isku daray cilmiga iyo cabsida. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Marka dadka cilmiga samaawiga leh ku camalfalay aayaddu aada u ammaantay. Waa laba arrimood, waa cilmigii iyo camalfalkii. Marka lagu camalfalo cilmiga cabsidu timaadaa. Sidaasaa Rabbi u xusay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha gafuuru raxiim, ina Allaha casiizun gafuur. Waxba Ilaahay kuma adkaadaan. Waxaan adigu adeegaysay kala wada duwan, waxba hala yaabine. Ilaahay waa casiiz, awood, waa awood badan yahay. Hadda kii simbirdhaxdana wuu dhaafaya.
Wuxuu Ilaahay markaa ka warramaya haddaba aayaadkii takwiiniga soo aragnay, alaayaat almanshuura, aayadaha caalamkan ku fidsan aragnae, laabudda an naqra' wa narjic ila alaayaati almasduura, aayadihii inoo qornaabaa marka Ilaahay uu bilaabay in uu inoo sharxo oo uu inoogu mano sheegto subxaana wa tacaala deeqdaa weyn uu ina siiyey. Dadka markaa aayaadka ehelka wah yaa iyagana Ilaahay u ammaanay. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kitaabka Ilaahay kuwa akhriya, akhrin keliya maaha, laakiin waa akhrin aadaabteedii la siinayay iyo xaqeedii. Aayaadkay akhriyaan. Wa aqaamuu salaa, salaadana way ogaan. Tukasho keliya maaha, laakiin waa iqaama, waa dhammaystirid bay sheegaysaa aqaama. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya, waxbay bixiyaan iyagoo badinaya, oo marka shayga aada badiso marna wuu muuqdaa, marna waa qarsoon yahay. Kuwa intaa isku daray yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan inay Ilaahay la galeen baaca mushtari aan khasaarayn. Natiijada ay ka helayaan waxa taas waa mid. Waxay ka helayaan oo kale liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli. Ilaahay wixii ay mutaysteen ee mushqaayadii camalkaa abaalmarin uga noqonaya wuu u oofinaya horta, dheeraadna wuu ugu daraya, waana kafuur shakuura, intuu dembiga ka dhaafuu naxariisanaya. Intaasoo dhan baa Ilaahay isugu daray. Aayadihii sii soco haddaba, barakada iyo faa'iidada iyo horumarka aayadahan iyo kitaabkan Qur-aankii dadka u leeya Ilaahii soo dejiyu kalaamkiisa habaa inoo sharxaya. Waaladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Kitaabka aan kuu waaxyooday ee anigu aan kuu keenay, Ilahay baa uga markhaati kacay inaanu nebigu meel kale ka soo qorana Ilaahay siiyey, kaa aan ku siiyunba xaqa. Macnaheedu waxa weeyaan tacriifu darafeynka jumlada iyo damiirulfasliga dhex yaalla intuba xasri bay keenayaan. Xaq haddaad doonaysa waa kanoo qura, meel kale ha ku warwareegin oo ha ku daalin. Waxyigaa aan ku siiya xaqa, waalxaqu axaqu an yutabac, xaquna isagaa istaahilo ku habboon in la raaco. Musadiqan limaa bayna yadayhi waxay sheegaysaa kitaabadii hore wixii xaqa u waafaqsanyay nebigu, wixii la bedelay maya. Ummadu wixii ay gacmahooda ku bedeleen dee ma waafaqi karo kitaabka, laakiin wixii sax ah wuu waafaqsan yahayoo waabay u markhaati kacayaan kitaabka. Marka midka Ilaahay ka yimi ee xaqa ah ee kuwii horena u rumaynaya, kaasaa ku habboon in la raaco oo Ilaahay laga guddoonto subxaana wa tacaala. Ina Allaha bicibaadihi la khabiirun basiir waxay sheegaysaa Ilaahay addoomihiisu kitaabkaa ugu talagalay hadda wuu arkayaa, xogogaalna wuu yihi keebaa raacay, keebaa weydaartay. Kitaabkii dadka Ilaahay uu siiyey wuxuu halkan ku xusay inuu doortay, iyaba waa ammaan iyo fadli weyn. Ummadda Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ah uu siiyey wuxuu tilmaamay inay yihiin dad uu doortay, dadka ashahaadanaya. Ummaddu waa laba: ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Ummad baaqa ayaa ku jahaysanoo waa dadka diinta loogu yeedhayo, gaaliya islaamba leh. Ummadna waxa weeye ummatulijaaba, waa kuwii xaqa soo ogolaaday, soo ajiibay, Alla rumeeyey. Marka kuwa loo doortay waa kuwa dadka islaamka shahaadanaya, mu'miniinta ah. Kuwaasaan u xambaariyey ammaanadan kitaabka una doortay inay ehel u noqdaan, ay ku dhaqmaan, ay dadka gaadhsiiyaan. Uma markaa waa tartiib ikhbaariya. Intaa hore waad soo qaadatay kitaabkii faa'iidadu leeyahy, wanaaggiisii laguu sheeg. Yaa laga sugayaa inay kitaabka raacaan, ay dhaqangeliyaan, ay dadka gaadhsiiyaan, ay xaqiisa siiyaan? Waa dadkan. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Marka waa awratha, waa ficil mucadda ahoo laba mafcuul qaadanaya. Ka soo horeeyaa waa kii dambayn lahaa, ka dambena waa kii horeyn lahaa. Ila labada mafcuul waxaa la idhaahdaa ka arrin asal ahaan horeeya waa ka macnaha faacilka ku ah. Marka cidda kitaabka qaadanaysa ku dhaqmaysa macnaha faacil ku ah oo dee kitaabkii qaadanaysa. Sababta loo soo horeysay waa tashriif Ilaahay kitaabkiisa uu sharfayo subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay kitaabkiibuu soo horreysiiyo dadkii ka soo horreysay wuxuu uhi kitaabka waxaan u doortay addoomahaygii. Addoomihii baa markaa Ilaahay tilmaamay qaybtay leeyihin. Qola naftooday dulmiyeen. Maxaa loo soo horreysiiyey? Waa dadku see u badan yihin, dadkiibaa sidan u badan. Qolana way dhexdhexaysteen wixii laga doonayey, qolana waxay u dheereeyeen wanaagyaashii Iyo wixii khayr ahaa ee Ilaahay uu doonayay, iyadoo Ilaahay uu karsiiyey oonay keligood ahayn. Marka intuba ummaddii kitaabka Ilaahay u doortay ehelka u ahaabay yihiin. Saddexdan markaa maxay macnoodu kala noqonaya? Qofka daalimka ahi waxa weeye qofka xaaraamihiina ku dhacaya, waajibaadkiina aan la wada imanayn. Waajibaadkii saaraa qofku wuu ka gaabiyey oo lama wada imanaya, wuu dhacdhacaya, dhacdhiciisaa badan iyo dhataqlayntiisa. Wixii xaaraan tahana wuu ku dhacayaa, kabaa'irtiibuu ku dhacayaa, waajibaadkiina waa ka gaabinaya. Qofkan muqtasidka ahina xaaraantiina wuu iska daynayaa, waajibaadkiina wuu ku mitidayaa. Qofkan saabiqa ahina xaaraan wuu iska daayey, waajibna wuu ku dadaalay, sunnihii wuu ku dadaalay, makruuhaadkiina wuu ka dheeraaday iyo mushtabihaadkii. Waa qof aada u dadaalo dad ka soo baxay kaas. Saa daraaddeed way yaryihiin dadkaas, waa loo dambaysiiyey markaa. Weliba waxaa la socda biidn illaah, Ilaahay karsiintiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa karsiiye. Arrin insaanka ku adag weeye inaad waajib oo dhan ku dadaasho, xaaraanta waajibka ku dadaasho iyo sunnaha, xaaraanta iyo karaahadana iska dayso, wixii mushtabihaadeen caddayn iska dayso. Wax sahlan maaha. Intaniba ummadday ka mid yihiin. Marka ummaddii ayaa noocyadana xikmaddii Ilaahayna saasay keentay. Dalika huwa alfadlu lkabiir, kaasina waa dheeraad Ilaahay oo weyn subxaana wa tacaala. In Ilaahay halkaa uu kugaarsiiyu saabiq bilkhayraati kaa dhigo waa fadli iyo dheeraad weyn. Dib haddaynu ugu noqonno, waxa ay tilmaamayaan alwaan baa Ilahay u tilmaamay, midabo. Marka atafaawut waalfarqu oo ah wax aynu arkayno wuxuu tusinayaa yadullu alcibaad calaa kamaali qudrati illaahi wa badiici xikmatih. Ilaahay xikmaddiisa wanaagsan iyo abuurkiisa wanaagsan unbay sheegaysa. Shay isku shay keliya ah oo haddana noocyo Ilaahay uu ka dhigayo. Biyo quraa lagu waraabiyey, yusqaa bimaayin waaxid, haddana waxaan oo kala duwan baa ka soo baxaya. Waa shay keliya oo kala dhadhan oo kala midab ah. Dhulkii waa mid, ciiddii waa mid, biyihii waa mid, midhihii waa mid, haddana Ilaahun baa kala duwaya subxaana wa tacaala. Marka dadkiina saas uu kala duway. Dadkii markaas ikhtilaafkoodan laftiisu, midabkoodu iskhilaafsan yahay, ay iskhilaafsan tahay luqadoodu, waxay sheegaysaa waa sunnadii Ilaahay. Sidaasoo kale ay isu khilaafaysaa afkaartooduna. Afkaarta dadku isku mid maaha, sidaanu isugu mid ahayn jidhkooda iyo muuqaalkooda. Marka taa waa lagu cudurdaarayaa dadka, oo waxaa jira waxa la yidhaha ikhtilaaf iyo tafaruq. Ikhtilaafku waa inay dadku kala aragti noqdaan, tafaruquna waa inay kala guuraan, ay kala tagaan. Watafaruqu madmuum walikhtilaafu mashruuc. Tafaruq oo kala tag ahi ma bannaana ummadda islaamka dhexdeeda, laakiin ikhtilaafku wuu bannaan yahay. Ikhtilaafku inay dadku wijhatu nadarka iyo aragtida iyo afkaarta ku kala duwanaan karaan, dee waa kaa Qur-aanku ina baraya inaanu muuqaalkooda iyo dabeecaddooda isku mid ahayn, oo dabeecaddii dadka iyo dabeecaddii luqadda iyo dabeecaddii nusuusta ayaa intuba ikhtilaafkaa sabab u noqon karaa. Marka dadku isku wada nooc ha noqdaan, taa jannadunbaa laga helaa. Dadku waa isku wada qof keliya un xagga jannada, wax murma iyo wax kala aragtiya iyo wax iskhilaafatoona ma jiro, waa qof keliya. Qof keliyana dee waynu naqaanaayoo kitaabkiisaa qoorta loo suray. Maanta o dhan haddaad tidhaa waa qaldantay, waan saxanahay buu kuleeyahay. Idan sunnada adduunyadu waa caynkaase, laakiin in la isku bisleeyo oo wax haga oo dadka ururiya oo sharcigaa la raaco, dee muhiimkaayo waa taa. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayo isbedeladaa, markuu ka soo warramay isbedeladan iyo u muuqanayaana intifaacsanaya, waxaad arkaysaa culimadii baa Ilaahay uu soo qaada. Waxay u dhexeeyaan culimadu aayaadkii kownigahaa iyo aayaadkii tansiiligahaa. Marka aayaadka kowniga iyaga ayaa ka faa'iidaysta, aayaadka tansiiligana iyagaa ka faa'iidaysta, ummaddana uga faa'iideeya. Saa daraaddeed baa labada dhexdooda Ilaahay uu ku sheegay. Culimadani waa culimadii diinta, aqoon-yahanka diinta weeye, dadka diinta aqoonta u leh. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waayo cilmiga samaawigaabaa ayaa Ilaahay addoonka baraa, cabsidana sababu noqon karaa. Cilmiga tajriibiga ah ee tijaabadu, qofku haddii uu iimaan leeyaho, qof mu'mina uu yahay, waxbuu ka macaashi karaa, laakiin haddaanu iimaan lahayn waxba uma kordhin karo.
Inamaa xasri bay faa'iideynaysaa, macnaheedu waxa weeye keligood cabsidii loo baahnaa Ilaahay uu raalliga ka ahaa iyagaa la yimaada, oo cid walba qofku cilmi intuu u leeyahay ayuu ka cabsadaa. Tusaaleba sida haddaynu bixinno, maalan qofku marka uu dowladda aada u yaqaano, sharcigana aada u yaqaano, wuu ka cabsadaa si aanu uga cabsanin qofkaan dowladdana aqoonin, sharcigana aqoonin. Iminka ninka reer miyiga iyo ninka reer magaalka ah dee isku si waxa laga yaabaa maamulada inaanay uga cabsoonin, kani bartankuunu u galo, intuu wuxuu doono sameeyo inuu guuraabaa laga yaabaa, uhaa maxay sheegayaa, weligoodba ha ahaadaan maxkamad iyo belis boolis iyo dowlad waxay doonayaan ha ahaadaan. Kan kalena wuxuu garanayaa tabiicaadka iyo tallaabaduu qaado waxa ka dhalanaya ayuu garanayaa, iyo xadhigga ku iman kara iyo ganaaxa ku iman kara iyo dilka ku iman kara, intaba wuu fahmaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa qofka yaqaana, ee cadaabkiisa yaqaana, ee cadhadiisa yaqaana, ee sifadiisa yaqaana, aada u yaqaana, aad buu uga cabsanaya. Kaan Ilaahay aqoonna dee hadalkeedaba daa. Marka taasibaa ayaa maaragta Ilaahay uu ku ammaanay subxaana wa tacaala. Cilmiguna markaasuu faa'iido leeyahay. Culimadu waxay odhan jireen inama alcilmu bilkhashya, cilmigu waa cabsida. Markuu qofku cilmigiisu cabsi iyo camal u keeno ayuu ammaan Ilaahay agtiisa ku yeelanaya subxaana wa tacaala, saa Rabbi uu tilmaamay. Haddii kalena wuxuu noqon doonaa mid aada uga fogeeya. Saddexda naarta lagu hurinayaba ee ugu horeynaya waa qof caalima oo cilmigiisii ku camalfali waaye ayaa ugu horeynayo. Qofka Ilaahay cilmi samaawiya uu siiyey hadduu ku camalfalayo dadka wuu ugu sarreeya, hadduu ku camalfali waayana wuu ugu hooseeya. Waxaa labaad oo aayaadkaa aayaddaa 6 29 inoo sheegaysaa qofka dadaalaya ee daacadda ah Ilaahay inuu la tijaaraysanayo oo la ganacsanayo. Ganacsigiisaasi Ilaahay uu la galay waa mid Ilaahay ugu ballan qaaday lan tabuur, inaanu khasaarayn. Bal aduu ka warran baaca mushtari la yidhi ma khasaarayo, wax qaaliya weeye. Qofka ganacsada haddii iminka loo ballan qaado la yidhaha hawshaasaad wadaysa iyo tijaaradda ah kumana khasaari doontid, wuu u alaab dhiganayaa, wax kasta ha kaga baxaana wuxuu leeyahay ma sidaasaa halkaasay ku jirta, haddaba igu daah, dad iyo dunyaba waan u seegayaa, taasaan ka warkeenaya. Idan marka altijaaratu araabixatu fi hadihi alashyaa, intan oo arrimoodoo la isu geeyo ayaa baaca mushtariga Ilaahay lala gelaya ama ganacsiga aan lagu khasaaraynin ku jiraa. Waa maxay? Waxa weeyaan waa cilmigii iyo cibaadadii iyo cadiyadii, in qofku saddexdaa isku daro. Cilmigii samaawiga ahaa laga qaadanaya kitaabka Qur-aanka ah, iyo cibaadadii oo salaadii u taagan, iyo cadiyadii oo ah inaad wax bixiso wixii Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Waa waxyaabo dheeraadahoo waaweyn. Cilmi baa Ilaahay ku siiyey, cibaadadiina caafimaad buu kuu siiyey aad ku cibaadaysato, cuud iyo xoolana wuu ku siiyey, mid walba waxbaad ka bixisa. Tijaaro weyn baa meeshaa ka dhacday oonaad ku khasaaraynin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah, waa cilmigii bay u taaganta, kitaabka Ilaahay bay akhriyayaan. Wuu qofkani wuu akhriyaya, akhrin keliya maaha, barakaysi keliya maaha, laakiin waxa weeyaan inuu qofkii ku cibaadaysanayo, baranayo macnihiisii uu dhuuxayo, dacwaddii ku gaadhsiinaya dadka. Tilaawadu waa tilaawo dhammaystiran, akhrin dhammaystiran wey, sida saxaabadii nebigu akhrii jireen. Waxay leeyihin marka aanu 5 aayadood ama 10 aayadood baranno ilaa aanu dhaqan gelinno in kale kumaanaan dari jirinba. Marka dhaqanku waa muhiim. Yatluuna kitaab Allah, Ilaahay kitaabkiisa wax weyn weeye idaafadaas. Haddaad waxun ku hawshoon lahayd, Ilaahay kitaabkiisa ku hawshood. Goorta magacaa loo bixinayo qofku waa markuu laasimo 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 Qur-aankii ehel u noqdo. Qofka muuminkaa ma habboona in noloshiisa marnaba uu ka qado Qur-aanka kariimka ah 24-ka saacadood. Waxaa kaloo jirta salaada dhexdeeda in lagu akhriyayo Qur-aankii. Wakhtiyada ugu macaan yahay Qur-aanku waa wakhtiga salaada lagu akhriyayo. Saasaa Ilahay uu isugu xigsiiyey. Waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Waxay noo sheegaysaa sadaqada waxaa loo bixin karaa si sira, iyadoon cidi ku arkayn, siiba marka fuqarada iyo masaakiinta iyo dadka baahan ee damiirkooda loo turayo iyo moralkooda marka la siinayo.
Oo qofku wuxuu iska jecelaya inuu waxna hela una qarsoonaato, markaasay sirta ku fiicantahay. Calaaniyaduna waa marka tarqiibka dadka lagu dhiiri gelinayo, mashaariic caam ah oo kale wax lagu bixinayo. Afar arrimood baa Ilaahay u raaciyey taa. Waxa weeyaan liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli inahu gafuuru shakuur. Horta abaalkoodii waa la siiyey, dheeraadna Ilaahay wuxuu ugu daray dheeraad iyo deeq. Wixii zallaad ah, ilaa had iyo jeer qofku markuu cibaadaysanayo, camal farayo, cilmi wado, zallaad iyo simbirraxooyin baa jira. Taana Ilaahay kafuur weeye, wuu ka dhaafay. Shakuur, wuu mahadnaqay wixii ay asiibeen ee wanaagsan. Ilaahay baa kuu mahadnaqay subxaana wa tacaala. Maxaanad adigu addoommaha ugu mahadnaqaynin ciddii ixsaan kuu samaysa? Aadaabtuu leeyahay qofka muminkaa weeye. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq. Waxay sheegaysaa hada alkitaab amaanat ullahi fii aydi alcibaad, waa ammaanadii ugu weyneyda addoommaha gacantooda ku jirtay kitaabkani oo xaqii ah. Dee ammaanada waa inaad gudataa. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha, ehelkeeduna waa caalamka o dhan. Haddaad dawadiisii dadka ula carar oo gaadhsii. Doorashadan Ilaahay ummadda uu tilmaamay inuu doortay waa tashriifun yatbachu takliif. Tashriif way tahay doorashadanioo mar haddii Ilaahay ummadda uu u doortay kitaabka waa sharaf. Dad baa sharaf u arkaa in kursi loo doorto ama guddi loo doorto ama qasnad loo doorto, tashriifkii taasaa loo arkay. Laakiin Ilaahay kitaabkiisa inaad ehel u noqoto oo ummadda islaamka aad ka mid noqoto ee kitaabkan dhaxashay ee u hiilinaysa ee u ordaysa ee u dadaalaysa ee naf iyo maalba u bixinaya, wax weyn weeye, waa tashriif horta. Laakiin yatbachu takliif, waxaa daba socda xil, xil baa daba socda. Oo markaad sharaftan helaysa waa markaad xilka ka soo baxdo. Haddaad fashilanto dee waa khatarteeday leedahay. Aayaddu waxaa kaloo inoo tilmaamaysaa lixaad inaanu quusanin qofka had iyo jeer gafaah ee iimaan leh, maadaama macahu asluliimaan. Kol haddii iimaankii uu hayo yuu quusanin, ila dadkii oo dulmi ku dhacay oo ummaddii islaamka ka mida inay haddana doorashadii ku jiraan ayaa Ilaahay uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala. Si kale haddaynu eegno, ummadda yaynaan wada doonin inay khad keliya wada qabsato oo ay wada saxnaato ama wada sheekh iyo wada weli iyo wada asxaabi ay wada noqdaan, ma wada noqon karayaan. Qur-aankii baa Ilaahay ku tilmaamay dadkii uu diintan u xambaariyey ummaddan ku abtirsanaysay faraaray leeyihin, waa intaasoo nooc. Dee Nebi Maxamed baa isku waday calayhi salaatu wasalaam, kanaa sinaysanaya, kanaa waxadaya, kanaa munaafiqa, kanaa qabyaalad samaynaya, intaba way ka dhacayaan qaladaadkaas iyagoo asxaaba. Marka ummadda waynu ugu dul qaadanaynaa wixii gafafee ka imanaya, kuwooda qalloocan. Waxaynu isku dayaynaa uun inaynaan shaydaanka uga tegin oo aynaan u tuurin ee aynu ka reebno ilaa aynu ku soo darno khadka dhexe ee muqtasidka, ilaa aynu usii gudbin karno ka kale. Marka dadku haddaad ka wada doonto inay derajo keliya wada noqdaan oo saabiq bilkhayraad ay wada noqdaan, ma suuroobayso. Ilaahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Marka in la dadaalana way tahay, haddana la ogaado dabeecadda. Asaabiq bilkhayraat hamuhu fii taxsiili alarbaaxi alukhrawiya, hankiisaa sarreeya qofka khayrka u dheereeyo. Dadku halkay xasilinta adduunyada u ordayaan, isaga xasilinta aakhiraa ku weyn. Laa yakhtara saabiqun binafsihi annahu sabaq, qofkan saabiqa ahi yuu isagu wax isbidin. Lifaaq buu Ilaahay raaciyey biidn illaah. Isaga awooddiisa maha qofka khayrka u dheereeye, Ilaahay baa karsiiyey subxaana wa tacaala. Marka intaasoo arrimood waxay noo muujinayaan waxa wanaagsana qiimaha badan haddaynu nahay ummaddii islaamka ee aynu hayna Ilaahay nagu galladay, inaynu Ilaahay nagu mahadnaqno kuna dadaallo waa waajibkeena.